War qoraal ah oo ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ay baahisay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey xogta howlgal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya, kaasi oo NISA sheegtay inay ku dishay in ka badan 40 dagaalame iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa ka dhacay gudaha deegaanka lagu magacaabo Beerweyne oo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sidoo kale waxay sheegtay hay'addu in howlgalkaasi ay fuliyeen ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya la howlgala. Hay'adda Sirdoonka iyo sidoo kale Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana beerta Faa Yuusuf oo u dhow tuulada Yembes, halkaasi oo lagu bartilmaamay maleeshiyaad gabaad ka dhiganaya howdka iyo sidoo kale geedaha ku yaala deegaankaasi, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Howlgalkani oo saacado badan qaatay ayaa waxa uu galaaftay nolosha ugu yaraantii 45 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, saraakiilna ay ku jiraan, sida lagu caddeeyay xogtaani, waxaana weli aagaasi ka socda beegsiga Al-Shabaab, sida ay sheegtay hay'adda NISA. Howlgalkani oo socda xalay ilaa maanta ayaa waxyeelo culus loogu geystay Al-Shabaabkii ku sugnaa goobtaasi, waxaana inta la hubo halkaasi lagu dilay dagaalamayaal iyo sidoo kale saraakiil tiradeedu gaarayso 45, iyadoo dhulka lala simay teendhooyin Al-Shabaab ay hore u laheyd, halka ilaa iyo hadda lagu raad joogo maleeshiyaadkii firxadka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay'adda NISA. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray askarta iyo sidoo kale saraakiisha la khaarijiyey ayaa maleegayay weeraro ay ku qaadaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, balse sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa ka hortegay dhagaarta ay diyaarinayeen, taasoo ka dhigtay wax dhintay iyo wax cararay oo la baadigoobayo firxadkooda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyntii, qoraalka hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaalida ee NISA ayaa lagu yidhi dowladda Soomaalida oo kaashanaysa shacabkeeda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga waxaa ka go-an in Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatan ciidanka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay dhul badan ka xoreeyeen Al-Shabaab. Waxaana uu ku soo aadayaa howlgalkani xilli muddooyinka lasoo dhaafay hay'adda NISA ay kordhisa weerarada kala duwan ay ku beegsanayso saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasi oo ay marar badan sheegtay inay ku deesha xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in dhowaan hay'adda NISA ay qayb ka noqoto wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo la filayo inuu dhowaan si toos uga bilowdo qaybaha kala duwan ee gobollada dalka, waxaana ay qayb ka ahayd tan iyo wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu xoreeyay kooxda deegaano badan oo ka tirsan gobollada kala duwan ee dalka. Cabduqaadir Bareymire, Somali TV, Muqdisho.